Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayey gobollada bartamaha iyo bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanka Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay xukuumadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka hirgelinayso riigbiyood ay baahi weyn u qabtay bulshada deegaankaasi oo xoolo dhaqato badan. Ugu horreyn baa guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan ayaa wasiirka iyo wafdidiisa uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray riiggan oo hadda gebagaboobay.
Maanta waxaan joognaa ceelkii Inaaf Madoobe oo lagu guulaystay, islamarkaana ay wasaaradda biyaha ee uu hogaaminaya wasiirka biyuhu ay ku guulaysatay Ilaahay iidankii in laga helo biyo macaan oo badan oo reer Inaaf Madoobe ay yidhahdaan waa calcalyo, waa biyaha ugu nadiifsan calcalyadu. Marka wasiir, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa horumarkaa ballaadhan ee wasaaraddaadu ay wada deeqday dalka ilaa cidhif ilaa cidhif. Horumarkaasaanu qayb ka nahay innagana inala soo gaarsiiyo. Waa markii ugu horreysay mashruuc intan leeg laga fuliyo deegaanadan oo qiimaha intaan leeg ku kacaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mareexaan.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa la wareegay qalabkii u dhinnaa ceelbiyoodkan oo hadda gabagaboobay.
Waxaynu joognaa maanta ceelkii Inaaf Madoobe oo dhammaystiran, oo biyo macaan leh oo biyo badan leh. Halkan maanta waxaan kula wareegayaa waxa weeye waa mashiinkii, qalabkii oo dhammaystiran ceelka oo lagu ridayo. Waxaa intaa raaca waxa weeye biyogelintii magaalada, in bibeskii biyogelintahaa iyo taangiyadii loo sameeyo iyo kioskii magaalada gudaheeda lagaga cabaya loo sameeyo. Taana waanu bilaabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bulshada deegaanka Ina Afmadoobe kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelbiyoodkani.
Ilaahay baa dee nimcadaa inaga siiyey dhulka hoostiisa ahee biyaha inoo soo baxay. Abaartii berigii dhaweyto dhulkanu de waa dhulkii saraar iyobaa dhinaca inagu haya, waa dhul aad u oomanaa. Marka dee abaarihii dhoweydna waynu ogeyno, irkaa dheer dhulkaa dheer baa dhulkanu ahaa. Iminkana biyaha aadka u faraha badan la baynu ka hellay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waana ilaashanaynaa. Wasaaradda anaa daydi ka mas-uulaho inta iminka hadhay ee qalabka la keenayna iyadaa gelinaya, iyagaa gelinaya wasaaradda gobolka. Inta dambe ee biyogelinta iyo gaadhsiinta magaaladana iyagaa ka mas-uula, dhaqsa iyana fuli doonaan insha Allah.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer.